Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhowaada. Duucda hadalkeennu waxaa weeye, been waa la sheegaa, laakiin been run u eg baa la sheegaa. Been sheeg, laakiin been run u eg sheeg. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed hadal shalay ummadda Soomaaliyeed aan fariir geliyey, tacajab geliyey, oo weliba nin wariye ku sheeg ah uu sheegay, nin xildhibaan dowladda federaalka ah ka tirsanna uu ku raacay, ayaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed horta inaan la wadaago wixii ka runa. Qof kastoo caqli leh, Ilaahay garasho siiyey, waxa ay nimankaasi ku hadleen xitaa dhallaanka carruurta yaryarkaa kuma hadlaan. Waan idin kala saarayaaye, nin wariye ku sheeg ahaa inta soo baxay oo idaacad soo fadhiistay oo soo sawirtay mashiin ayuu wuxuu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mashiin dad shacab ah loogu talagalay in lagu badbaadiyo furtay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, shacbi Soomaaliyeedow, dalka innagaa leh, dalka innagaa leh, dad caqlilana Ilaahay waa naga dhigay. Ma waxaasaa wax la rumaysan karo? Ma waxaasaa qof weyn wuxuu ku hadla ay tahay? Wariyuhu viewers ha ku raadiye ama wax kale ha ku raadshee, maxaa xildhibaankan waalay? Waxaa soo dabagalay oo hadlay Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu soo qoray: ha helo wariyaha xorriyaddiisa, madaxweynuhuna waa run, mashiinkii shacabkuu qaatay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarinay, ha caawa ninkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka ah baahi ma u qabaa mashiin dad shacaba ama isbitaal yaalla Martiini inuu furto? Ilahay baan idinku dhaariyay. Bal waxaasaa annagu siyaasadda Soomaaliya dadka ku haysto, waxaasaa raba dalkan inay mar labaad xildhibaano ka noqdaan oo madax ka noqdaane. Maxaa tala ummadda Soomaaliyeed tala u ah? Maxaa idiin tala, ilma adeeryaalo? Soo ma ahan reer ba'ow yaa ku leh? Waa la yaabay. Nin odayaha isoo wacay oo weliba asaga ay saaxiib yihiin, wuxuu ugu yidhi: "Oniyo waxa dhacay maalinba maalinta ka sii dambaysa siyaasadda dadkii aan taageeraynay siyaasaddii way ka sii dhacayaan. Waxay ku hadlayaan waxaan ilmo yaroo carruur ah dhallaan aysan ku hadlin bay ku hadaaqayaan. Waniyo maxaa inoo tala ah? Xariggaan hayno xoolo kuma jiraan. Ragga aan wadanno ee siyaasiyiinta inoo ah, ee siyaasiyiinta inoo ah ee aan wadanno ee aan la soo shirtagnay waa kuwa saa u hadlayee. Ma waxaasaa wax ummadda Soomaliyeed ka gadmi kara ah?" Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaliyeed u xasuusiyo, hadda ka hor baa waxaa dhacday nin yidhi: "Waxaan ahay afhayeenka madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf," oo ciidamada booliiska inta qabteen ay baareen suu sheegay, ayaa yidhi: "Ciidamada Soomaaliya ay kufsaday oo ay qaawiyey." Isla markiiba xildhibaan Fiqi baa soo galay bartiisa Facebook, wuxuu ku qoray: ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kufsaday afhayeenkii maamulka Galmudug. Bal Soomaaliya waxaa fiiriye, soo xildhibaan waxaa loo yidhi, soo qof dalkan mas-uul ka ah oo dad intaas oo kun oo qof oo Soomaali a matalo, baarlamaanka ku matalo, xildhibaan qarana ma ah? Maxay tahay waxani? Maxay tahay waxaan caqliyadda noocaas? Marka aan hoos u daadego dulucda hadalkayga, waxay tahay, ilmadeeryaal Soomaaliya, been been waxba laguma qaban karo, brobaganda waxba laguma samayn karo. Soomaalidu maanta way arkaysaa, ituso itaabsii bay maraysaa. Waxaynu arkaynaa waxqabadka xukuumadda talada hayso, waxaynu arkaynaa meeshuu maanta dalka naga marayo, waxaan xasuusanaa meeshii laga soo qaaday. Marka marnaba yeeli mayna saaka inka sadiqi mayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mashiin dad shacaba lagu xiraya qaatay oo asaga isku badbaadinaya. Wax cid aan ka yeelayna ma jirto, qof laga dhegaysanayana ma jirto. Taasna adinkay sharaf xumo iyo ceeb iyo fadeexa idiin tahay. Waxaan leenahay, haddaad siyaasadda damac ka leedihiin oo aad doonaysaan dalkan inaad wax ka qabataan, warsaan siyaasi laguma noqon karo, warsaan xildhibaan laguma noqon karo, warsaan talada dalka laguma qaban karo. Maalinba maalin kasii dambaysa creditkiinni baad baabi'inaysaan, creditkiinni baad baabi'inaysaan, waa isbaabi'inaysaan, adinkaa isdhibaataynayo. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaliya u sheego, nin baa isoo wacay oday ah, wuxuu ugu yidhi: Habeen habeen baa waxaa dhacday, buu yidhi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan wax ka sheegaya. Ninku waa nin tagsiila ah, bal warkaas si fiican u dhegeysta. Waxbaan ka sheegayey, anoo asaga caayayo ayaa baabuur iga dambeeyey baan ku dhuftay, buu dhahay. Waxaa lii ganaaxay, buu yidhi, 1200 oo geni baa lii ganaaxay, buu yidhi. 1200, 1500 baa lii ganaaxay, buu yidhi.
Habeenkaasaan faraha ka qaaday inaan wax dambe ka sheegin, buu dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inaan wax dambe ka sheegin habeenkaasaan go'aansaday oo aan iska daayay bil, waayo waan qaldanaa, been baan sheegayey, waan aflagaadaynayey, waxaan jirin baan sheegayey, brobagandaan sheegayey, Ilaahayna waa i tus. Waxaa sidoo kale hadda kuu cad intii ay dagaal bilaabeen, inta ay hirig bilaabeen, inta ay dulmi bilaabeen, hal saacad waa u shaqayn weyd. Mar baa dalka la yaabay, way ordeen oo miinooyin bay dhigeen, bambooyin bay dhigeen, qalalaasay sameeyeen, way dhaarteen, wax walbay sameeyeen. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed la jiray, dowladdana la jiray. Dhibka ummadda Soomaaliyeed soo haysta oo muddo soo haysta laguna imtixaamay, Ilaahay wuu ogaa. Ilaahayna wuxuuna siiyey nasri. Ilaahayna markuu nasrina siiyey, waa inaan gacmaha kor u taagno, alxamdulilaah. Ilaahayow, haddii aad madaxdii musuqmaasuqa, kuwii dowladaha shisheeye u shaqaynayey, kuwii dalkeenna iyo badaheenna xaraashanayey na dhaafisay, madax inoo danqanaysa inoo keentay, dad wanaagsan inoo keentay, adaa mahaddaa iska lahaa nagala sugaye. Maanta inaan annagu qaarkayaga ay waxaasi taageeraan oo waxaa daba socdaan malinka sugin. Haddii aad Ilaahay ku shukrisaan, Ilaahay wuu idin siyaadinaya. Haddii aad ku kufrisaanna, cadaabtiisa waa dheer tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel walbood joogtaan, Soomaaliyey, meel walbood joogto, qof kastoo caqli laho Soomaaliya, shalay meeshaynu taagnay waad arki ogtiin, waad ogeedin meeshaan shalay taagnay. Badahannaa la xaraashanayey, gabraa ina haystay, dhaqaalihii dalka mataqaanaa waa layska cunayay, dad baa jeeb ku shubanayey, ciidankeennu xaquuq ma lahayn. Maxay ahayto, dadkeenna Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku dhibaataysan cid ka warqabtay ma jiraan, ma jirin. Dowlado kalea dalka u dhex shaqaysanayey. Nimankanna waxay ahay niman maafiya oo shirkado u shaqeeya, ajnabiga u shaqeeyo, shilinkii soo dhaca hawada lagu kala goosanayay. Maantana waxaan arkaynaa horumarkaynu gaarnay. Deyntii baa nagala cafiyey, hawadeenni baa soo noqotay, dadkeenni baa la soo daayey. 3 sano oo maanta la jooga, hal habeen, hal habeen, dhaqaalahuna waa kii, dowladduna waa tii, hal habeen shaqaalaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya mishaarkoodii kuma baaqan. Bal soo Ilaahay mahaddii ma ah? Soo Ilaahay mahaddii ma ahan? Maxaad marka aniga waxaan ahay taageera, waxaan taageersanahay oo aan ku qanacsanahay oo aan taageersanahay dowladdan maanta talada hayso, nidaamkay wax u beeqaaminayso, say wax u waddo ayaan ku qanacsanahay. Bal Soomaali si fiican dhegeysto, si fiican hala dhegeysto. Waxaan ku qanacsanahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraan ku qanacsanahay. Xasan igama xigaan, Shariif igama xigaan, ina Cabdirashiid igama xigaan, laakiin waxaan ka dhex arkaa maslaxadayda, waxaan ka dhex arkaa maslaxadii ubadkayga, waxaan ka dhex arkaa mustaqbalkii dalkayga, waxaan ka dhex arkaa inay horumar noo wadaan baan ka dhex aragnay. Taasaa aniga iyo dad fara badan oo Soomaali ah keentay inaan taageero buuxdo oo mugla siino, wejigeennana bannaanka u soo dhigno, iyadoonan shilimaan ku qaadanayn, mansab aanan ku rabin, inaan qarankeenna ku garab istaagno, oo sida askarta difaaca ku jirta ee uga dagaalamayso Beriire, askarta difaaca ku jirta Jannaala kaga dagaalamayso iyo kuwa gobollada dalka dagaalamaya kalaan annaguna u dagaalamaynaa. Dowladdan garab taagannahay, waan dhiirigelinaynaa, waan garab istaagaynaa habeen iyo maalin. Taasna waxaa keentay waxay ayagu naga keensadeen wey. Ma waxaan isla simi karnaa madax ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid? Ma isla simi karnaa? Ilaan afkan Ilaahay baa maanta, Ilaahay baa neeftaan naga soo bixinayo. Bini aadan baa tahay, garbahaaga malaa'ig baa saaran, waa laguu qoraya wax kastoo dhaco. Miyaan wada simi karnaa? Ma madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajaan simi karnaa? Ma wasiirkii maaliyadda ee Fargeeto iyo Baylaan simi karnaa? Maya, lama simi karo. Marka ma waxaan simi karnaa wasiirka arrimaha dibadda Cawad iyo ninkii kale ee wasiirka arrimaha dibadda oo Xasan u ahaa ee Gabre gacanta saa ugu taagayay, halkaan saxiix saan ku qor u dhahayay? Miyaan waxayn karnaa? Marka waxaan leenahay, ilma adeerayaalow Soomaaliyey, waxa waa barya sacba laguma dadi karo. Waad arkaysaan maanta meeshaynu marayno, waad arkaysaan sharafta iyo karaamada dunida inoo hayso, waad arkaysaan wanaagga socdo. Kuwa yar yar, kuwa yar oo minority oo annaga inaga mid ahoo Soomaali ah oo beel kasta ah oo minority ah oo dad tiro yar ah ayaa oo mataqaanaa qaarkoodna dadkii dalkan boobay ah iyo kuwa shahaada suuriin u ah oo dadka kuwa dalkan dhibaatada ka geystay shahaada suuriin u ah ayaa meelaha ka qaylqaylsho oo hadlhadlo oo waxay doonaan sameeyaan. Laakiin annagu shacbigeenna Soomaaliyeed Iyo dadka majority-ga ahee Soomaaliyeed ee Soomaaliya daafaheeda iyo dibadda degan way ku qanacsan yihiin hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda, Mudane Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaan rabnaa marka dowladdu, waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego, horta wixii caqligana way garanayaan, waxaan propagandadan beenta ahay kooxdan wadaan way garanayaan. Ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi, hebel been waa sheegi jiray laakiin isma oheysiin jirin. War wiil wariye ah, wiil wariye ah wax waa soo qori jiray, wiil wariye ah wax waa soo qori jiray, laakiin xildhibaan dowlad federaal ah oo Soomaaliya ah oo mas-uul dalkan ka ah, bal Ilahay baan idinku dhaari firi, inuu wiil wariyaho been sheegaya beenta ku raaco waa mas-uuliyad caynkee ah. Waxaas soo ceeb ninkaa kuma ahan, soo ilhaano kuma ahan dadkii u matalaya qofka noocaas. War aniga maanta haddaan rabo dowlad inaan dhaliilo oo nin siyaasi ahay oo aan rabo inaan dowlad dhaliilo, meelo badan baa ii furan, wax badan oon ku dhaliili karaa ii furan, wax badan oon wax uga sheegi karaa ii furan. Mucaaradka waxaa weeye, mucaaradyada dunida waa mucaarad wax saxoo dowladda toosiyo oo dhaliilo wax ku ool ahaan ummadda mataqaanaa dhiilo iyo dhibaato gelinayn oon been ahayn inaad keentaa la rabaa. Laakiin mucaarad dhahayo qori baan qaadanaya, waxbaan dumanaya, haddii doorasho la qabo madaxtooyahan weeraraya, haddii xagga la, waxaasi waa ceeb, waa ceeb. Beentana ayadaa ka soo degay, xadiisyaa ka soo degay. Miyaynan dad muslimiin ah oo Soomaali aanan ahayn? Miyaynan muslimiin ahayn? Kuwa dhegaysanayaa ka sii liito adoo beenta sheegay la midta, kuwa waxaa akhrinayaa ka sii liito. Beentu hal mar bay bannaan tahay markaad naftaada ku furanayso. Naftaada markaad ku furanayso ayay beentu bannaan tahay. Laakiin been, propagando, wixii la doono caqligal ma ah dalka. Marka hadda waxaan idiin sheegaya aniga, dadkii dalkan reer walbaba horjoogaha u ahaa ee xildhibaanka u ahaa ee dowladaha shisheeye u shaqaynaya, ama Kenya ha u shaqeeyo ama Imaaraadka ha u shaqeeyo, ee qarankan caqabadda ku ahaa, ee dalkan boobay, ee dadkan boobay, soo dhawaad walaashay, ee dadkan boobay, ee dalkan boobay, dib dambe inoogu soo noqon mayaan, dib dambe inoogu soo noqon mayaan. Waxaynu dooran doonnaa xildhibaano qaranka mateli karo, waxaynu dooranaynaa xildhibaano dadka shacbiga Soomaaliyeed mateli karo, wixii loo doortana garanaya, insha Allahu dooran doonnaa. Waxaan rabnaa marka arrinkiinu yaysan noqon been fakatay run ma gaarto. Qof walba inta saa u fiiriyey oo saa u fiiriyey oo saa u fiirshay oo wixii aan mataqaanaa akhriyey ayay madaxa gacmaha saarteen, madaxii baa gacmaha la saartay. Waayaha wiilkan yarka oo maskiin oo fiyuris iyo waxbuu raadinaya, maskiin weeye. Ee maxaa waale ninkan? Ninkan maxaa waale? Ninkan maxaa waale xildhibaanka ah? Waa la yaabay. Aniga hadda been idiima sheegayo, amaan saakay nin dowladda ka tirsan oo dowlad u shaqeeyo oo xil ummadda Soomaaliyeed u haya miyaan ahay? Maya, nin muwaadin waxaan ahay xamaasho oo maskiin oo xamaali ahaan ahay. Laakiin beenta noocaas oo kale ah ma sheegi karo, beenta noocaas oo kale ah ma sheegi karo, qofna kama sheegi karo. Calaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Waxaan leenahay marka xadiis ba wuxuu ahaa, fa idaa lam tastaxyi fasnic maa shi'ta. Haddiidnan xishoonin waxaad doontaan sameeye. Ana kul madax soo dhawaada maanta. Haddiidnan xishoonin waxaad doontaan sameeye. Marka nimankan dhulkaa u gariiray, dhulkaa u dhawaaqay, dadkay dhaceen, dhulkay dhaceen, hantidii bay dhaceen. Haddaan hadda idhaahda maanta Sheekh Shariif madaxweynu noo ahaa, TFG dii dalkeennoo madax bannaan oo xaduudihiisa astaysan yahay oo aan muran ku jirin ayuu baddeennii saxiixay, muran geliyey. Ilahay been maan sheegay mise Ilahay baan ugu dhowaanaya? Haddaan idhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Cabdirashiid baa diray oo yidhi badda soo saxiix, been maan sheegay? Ina Cabdirashiid baa Kenya u oggolaaday inay badda saxiixdo, ma been baan sheegay? Badda loo saxiixo, ma been baan sheegay? Haddaan idhaahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaasoo ra'iisul wasaare ah ayaa yidhi ciidamada Kenya ha soo galaano, madaxweynihiisana mataqaanaa ku buriyey hadalkaas, ma been baan sheegay? Ma been baan sheegay? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 500 oo gabdho ahoo Soomaali ah raray Sacuudiga geeyey, ma been baan sheegay? Oo dhidig ah, dhidig dhidig dumar Soomaaliyeed ah ayuu raro xagga geeyey, ma been baan sheegay?
Oo maanta shalay hadlayo, calaacalayay oo dhahaya dowladda ha naga soo gaarto, waan dhammaanay, waana la dhibaateeyey ku hayay, been miyaan sheegay, walaalayaal? Waxaa la rabaa waxa aad dhaliisha aad ku sheegaysa inay noocaas noqoto. Haddaan idhaahdo dowladdan dowladdii ka horraysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dalkan mataqaanaa soo xukuntay, 3 sanoo joogtay, mise xaquuqihii dadka shaqaalaha Soomaaliyeed ma siin, ma been baan sheegay? Xaquuqdii shaqaalaha Soomaaliyeed ma siin, been ma sheegin. Waxyaalaha noocaasoo kalea la rabaa ood Ilaahay ku dhowaanayso oo aad mataqaanaa dalka iyo dadka wax ugu qabanaysaa la rabaaye, oon Ilaahayna kugu caroonay inaad sheegtaa loo baahan yahay. Laakiin hebel baa daawo furtay iyo hebel baa wax la kufsaday iyo waxaas haddaan idhaahdo, Axmed Madoobe 8 sano Kenyaanka u shaqaynayey, wuxuuna Kenya gacan ka siinayey, wuxuuna Kenya gacan ka siinayey sida ay badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed u xalaashato, been ma sheegin. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Horta waa inaad saa u fahantaan waxaad xaq u leedahay maadaama aad muwaadin tahay. Waa inaad saa u ogaataa la rabaa. Cayda waa ceeb, waa dad gabdhaha naga caayina, waa hooyo, waa walaasha, waa taad dhashay. Gabdhaha waa ceeb. Firi, weligood waxaasay ku socdaan. Carar waa kaase nimankaasoo wax wanaagsan oo ay dadka Soomaaliyeed ku soo jiidan karaan oo dhaqankii Soomaaliyeed ah oo sharaftii dowladnimo ah oo nidaamkii dowladnimo mucaaradnimo ah ha noola yimaado. Nimankaas carar ha inoola yimaadaan. Cay, aflagaado, fadeexo, naag maskiin oo meel fadhida lasoo qabtay walba, waxaasi dalkan dadkan Soomaaliyeed ituso itaabsii bay rabaan, ituso itaabsii bay rabaan. Dadkan ituso itaabsii bay rabaan, ma doonayaan waxaas. Soomaali marka libaax nin galana og, nin galana og, nin galladena og. Soomaali ninkii abaal u tarayna way og tahay, ninkii dhacayna way og tahay, ninkii xaquuqdeeda cunana way og tahay, ninkii wax u tarayna way og tahay. Saakayto intaas oo kumaan kun oo shaqaale ah oo Soomaaliyeed baa bis walbaba toos ugu soo dhacaysa oo aan hebel loo marnayn, oon kala goys lahayn, oon waxays kumaan kun oo qof oo shaqaale ah, ma sheegayo, 20,000 oo shaqaale sibili ah, shaqaale sibiliga ah, shaqaalaha la yidhaahdo ayaa toos mishaarkooda u qaato. Ma wax la qarin karaa? Waad arkaysaan gabadha yareed ee dowladdii markay doodii socotay Goodaxna fadhiyay, wasiirkii maaliyadda saaxiibkay 30 jir 30 malyan haysto, markay tiri dowladdii doorashaad gashay, kursigaagana 5 malyan baad ku gadatay, 2 sanana bilaa mishaar baan ahayn, lacagteenna xaggee aadday? Lacagteenna xaggee aadday? Taas ceeb ka xun ma jirto, qof bini'aadana ku noolaan karo oo ka xun ma jirto dunida. Ilaahay baa wejigan waxaa sariigta looga waxeeyey oo timaha looga xiray, waa sariigta, waa xishoodka, waa xishoodka. Marka haddii aan maanta anoo muwaadin Soomaaliyeed ahoo dalka iska leh oo Soomaali ahoo dalka iska leh oo aan ninna magan u ahayn oo Soomaali ah, aan been dalkaygii dul shahaada suur ka noqdo, oo kii dadkayga cunaya shahaada suur ka noqdo, oo kii badahayga gadanayey, oo kii dhaqaalaha dalka waxayse cunayey, oo dadka xaquuqla'aan tiray, oo xorriyaddii iyo madax bannaanadii iyo sharafkii iyo karaamadan lahayn god dheer ku riday aan taageero, waa cara Ilaahay baa igu dhacayso. Cara Ilaahay ayaa kugu dhacayso qof kastoo Soomaaliya. Waadna arkaysaan dadkan mucaaradka ah ee meelaha ka qayliyo sida ay yihiin iyo rucbiga iyo walwalka ku jiraa waxay tahay dulmi bay taageerayaan, dulmi bay daba taagan yihiin, wax Ilaahay nacay daba taagan yihiin. Wax Ilaahay nacay bay daba taagan yihiin. Doodaha nagala soo qaybgalo caawa maanta galabtan qabanayaa doodde. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya adaa dalka iska leh. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana shaqaalay ku yihiin, kuwa horena shaqaalay ku yihiin. Adiga isbarbar dhigo, adiga intaad xisaabtanto isbarbar dhigto, waxaad tidhahdaa qofka aad shaqa raaciga ahaa oo xoolaha aad raacsatay oo kaluu la mid yahay ee adiga kuu shaqaynaya muxuu kuu qabtay? Meeshii xoolihii aad u dirtay ninkan ma soo wardaajiyey? Biyo ma soo siiyey? Meel naqa ma geeyey? Mise waa cunay ninkan? Mise xoolihii dhurwaa waa cunay oo Gabraadhe hoos ka soo galay, oo Alxamiidi baa inta ka soo galay, oo Kenya inta ka soo gashay, oo Moses Wetangula inta ka soo galay? Waxaasaa loo baahan inaad ka hadasho oo aad sheegto. Ilaahayna waad ugu dhowaanaysaa, wax wanaagsan bay noqonaysaa. Laakiin haddaad dulmi iyo waxaan jirin iyo been iyo wax Ilaahay aan raalli ka ahayn aad la timaado, Cidna kaa ogolaan mayso. Meeshaan waxqabadaba ha yaallo, dowladnimo hana qaadaa taallo, adduunku qiray, shirka sharaa'igta weyneed iyo bangiyada weyneed adduunka, hay-adihii lacagta adduunka ayaa qiray nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliyeed. Mar haddii dalka shayga ugu daran ee Soomaali dhibaateeye, Afrikaanku dhibaateeye, musuq maasuq buu ahay. Haddii Soomaali saaki musuq maasuqi laga saaray oo hay-adihii adduunka ugu weynaa ay dhaheen caddaankaa Soomaaliya saaka way ka baxday, marka ma adoo maskiin ah oo dulmano ah oo ma liibaano lagu liibaano ah oo shalay kaad u doodaysa aan qada ku siin, oo tuuladaa ka timid ceel kuu dhisin, oo qof adiga reerkaaga isbitaal geyn, waxba kuu qaban, daba taagan, miyaan ku dhegaysanaynaa marka? Maya, caqligal ma ah. Waxaan leeyahay marka, beenta soo sheega, laakiin been run u eg la imaada. Golaha golayaasha been run u eg la imaada, laakiin waxaan caqligal ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mashiin meel ka furta waa ceeb. Aday ceeb kugu tahay, aday sharaf xumo kugu tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aday sharaf xumo kugu tahay, adaa iscaayayo. Marka waayo qof aan wax aan sugnayn, waxaan caqligal ahayn oo aan iibsamayn la yimaado, waa waxaan sugnayn. Haddaad tirahdo hadda caawan duulayaa oo halkaasaan ka duulayaa oo bartaanta ka duulaan duulimaad Xamar ku tagay, ma soconaysaa? Waa may. Taasay la mid tahay. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka, waxaasi madaxda qaranka naftoodii bay soo hureen, ayagoo dhaqaalo haysto, ayagoo nolol haysto, ayagoo aan buuq ku jirin, ayagoo waxbartay, aqoon leh, shaqooyin fiican haysto, walwal aan haysan, walbahaar lahayn, ama lindilaa ka cabsanayn, oo ay saan talada xaaladda ka xuntahay dalkan u soo gurmadeen. Madaxweyne Farmaajo kale dalkan xilliguu imaanayey oo ilmihiisa iyo gurigiisa iyo noloshiisa iyo barwaaqadii u haysta ka soo dhexbaxay, uu yidhi: "Maanta dalkaagibaa kuu baahan. Wiilkaaga maanta hadduu iskool haysto, gabadhaadu jaamacad haysato, ilmahaagu maanta noloshooda haystaan, baag ay ku ciyaaraan, in nolol haystaan, kuwaagii la mid ahoo adeerka u tahay Soomaaliyeed, ee kuwaagii la mid ahaabaa kuwaan maanta ay haystaan u baahan dalkoodii inaad uga samayso, in dalkoodii aan amni uga dhigto, in dalkoodii aad u badbaadiso," ayuu u soo gurmaday asagoo keligii oo socduu yimid. Waad aragteen 6dii bilood oo lasoo dhaafay, 6dii bilood oo lasoo dhaafay ee Shariif dowlad ka ahaa oo madaxweyne ra-isul wasaaruhu ka ahaa, ayadoo Shariif Sakiin iyo saa loo kala galowsanayo, oo Shariif Sakiin wasiir maaliyad ka yahay, oo dalka saa loo cunayo, oo wixii soo gala la cunayo, oo ay Al-Shabaab dhex magaalada Xamar dhex haystaan, ayuu yimid asagoo keligiisa. Markaasuu tabarta qasnad maran baa ina Cabdirashiid ku wareejiyey oon waxba ku jirin. Qasnad maran ayuu ku wareejiyey. Isla markiina wuxuu ansixiyey, wuxuu diyaariyey askartii u shaqaynaysana inuu xaquuq siiyo, kuwii kale ee markuu kuwii asaga u shaqaynayana xaquuq siiyey, ay moral heleen oo ay dalkooda xoraysteen, ayaa kuwii kale ee 7-7 ku dhaawacmana xaquuq uu siiyey Martini ku jiray. Waa taariikh aan la ankiri karin oo la qaran karin. Bal waxaad nagu darsateen hal maalin oo aad qarankan abaal u gasheen, halkaan soo dhiga. Qarankan hal abaal ah ooda noo gasheen oo aan kirin idinku siina noo keena. Maalinta ayada ah oo Farmaajo dalkan imaanaya nolol uguma horrayn, ciidankuna nolol uguma horrayn. Orda meeshaa doontaan ka daawada. Madaxweyne Farmaajo maalintuu imaanaya dalkan soo galay oo ra-iisul wasaaraha ka noqday, maalinkaasaa rajad Soomaali soo baxday oo dowladnimo Soomaali soo baxday, dadkuna xaquuq heleen, dalkiina la xoreeyey, magaalada Muqdishona Xamar laga saaray, Al-Shabaab laga saaray, ciidankeenuna xaquuq heleen. Markay cadowga Soomaaliyeed arkeen nin Soomaali ah oo dalka u danqanayo oo wanaagsan inuu yimid, waatay Kampala Accord keeneen, wax ogaanta keeneen, wax ogaante ay keeneen. Waxa uu Yoweri Museveni ka cabsanayey, ilaan dalkan sharaa'ig baa lacag ku qaatay, balaayo ah, tuug ah oo xalano degan oo askar iyo wax walba leh. Haddii dalkan ay ciidankiisa iyo nidaamkiisa iyo dowladdiisa la dhiso oo ciidan Soomaaliyeed la dhiso, waxaa shaqa la'aan ku dhacaysaa oo dhaqaale la'aan ku dhacaysaa kuwa dalka qandaraaska ku qaatay ee ciidamada keensaday ee dhaqaalaha ku qaatay baa wax la'aan ku dhacaysaa. Marka si aysan taas u dhicin, ayagu threat ku ahaa, ayagu cadow ku ahaa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayagoo cadow ku saasaana keentay inay Mahiige oo UN-ka markaa Soomaaliya wakiil uga ahaa iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayto iyo Yoweri Museveni ay shir degdeg iskugu yimaadaan, iyo kooxihii Soomaaliyeed ee caloosho shaqaystayaasha ahaa oo Shariif Sakiin ka mid ahaa, Oo ayaga u shaqaynayey ee mataqaanaa dilaalada u ahaa in ay keenaan ninkaasee meesha uga ceyrin lahayn. Ilaahay marka nama nabcee, mar labaad buu inoo keenay, asagoo ayuu inoo keenay mudane Farmaajo, madaxweyne inooga dhigay. Nabsatir baa Allana siiyey, Ilaahay baa inoo keenay. Markuu inoo imaanayana dalku meeshuu maraya waad arkaysan. Dal calankii Etoobiya madaxtooyada ka taagan yahay, talada ugu dambayso dalka loo gaarayay niman beesha caalamka liyaa, beesha lixaad ee talada dalka goynayso, Gabra oo shirarka caalamiga ka qayb gelayo, shirarkii maamul goboleeda lagu dhisayo oo Gabra dhisayo, dadka Soomaaliya Gabra uu booteynayo, xildhibaano jaajuusiin ah. Dal saasuu u yimid. Maantane halkaynu taaganna waad arkaysaa. Marka waxaan leenahay dalkii saas ahaa wuxuu ku guulaystay. Horta maxaa haysanaa? Maxaa noo maqan? Maxaan ciidan haysanaa? Marka Soomaali waxay rabtaa anoo beel hebel ah inaan sheegto inaan haysto 250 askari oo been ah oo caglayaal ah aan ku mishaar qaato, anigoo beel hebel ah in wasaarad hebel aan ku leeyahay shaqaale intaas ah oo aan ku mishaar qaato, anigoo beel hebel ah oo sargaal hebel ah oo gurigiisa degan oo asaga keligii ay ciyaalkiisa inuu qaato 200 oo askari xaquuqdooda, keligii inuu cuno, in sargaal hebel oo taliyo qayb ah 3000 oo askari sheegto, 500 oo askarina haysto. Waxaasoo musuq maasuq ahaa lala dagaalamay oo dalka laga sifeeyey. Intaasaad marka adinku waxaasaad u ordaysaan, waxa aad u ordaysaan. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma Gabra iyo Abiya isku mid saaki? War Abiy nin gobahoo sharaf lahoo oo sharaf lahoo darisnimo garanaya wey. Waa nin mataqaanaa nabadoon Geeska Afrika ah. War ma Etoobiya faragelin lagu haysaad aragteen? War ma Etoobiya guryahana soo gelaysa aragteen? War wasiir arrimo dibadeed oo Etoobiyaan oo dhex taaganaad aragteen? Waad ogaateen wixii lagu dhisay Kismaayo. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Dr. Odrus, ninka la yidhahdo maxay ahayd hadda ah huu haysto, ayaa dhex taagnaa. Kii Garawa dhex taagnaa, safiiray kula haayeen. Ma faragelintaasaa maanta nagula hayaa? Waa maya. Marka waxaan leenahay dadkii noocaas ahaa marka ee dalkan boobayey ee musuq maasuqa waday ee dadka dhibaataynayay, Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed ka qabtay. Ituso itaabsi ciidanka Soomaaliyeed taliyahooda waxba loogu dhiibi maayo, taliya ku-xigeenka wax loogu dhiibi maayo. Sargaalka waxaa la sameeyey qiimaynta, waxaa la sameeyey dallacsiinta ciidanka la sameeyey, sargaal, alifley, dable, sargaal, sargaal xigeen ilaa iyo jenaraal, xaquuqahoodii waa la dhisay oo saasaa loo sameeyey. Isku dhexyaac ma jirin. Halkii madaxweynehii noore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahayay ninkii $100 ku shaqaynayo ha ku shaqeeyo. Cabditooyo, aad baan ku salaamay. Ninka kalena ha iska baxo, sargaal iyo sargaal xigeen iyo dabley iyo alifley iyo generaalba $100 hala cambuulaysto. Haddana korneelku mishaar gooni uu leeyahay, sargaal xidigluhu mishaar gooni uu leeyahay, alifleyda mishaar gooni uu leeyahay, isbatooruhu mishaar gooni uu leeyahay, generaalku mishaar gooni uu leeyahay. Cid maanta ku wax qaadanayso oo sida qaxootiga buulal meel ku xaraysta ku waxaysanaysa ma jirto. Dulsaarkii waa laga baxay, ciriirigii waa laga baxay. Aad baan in salaamayaa. Warkii baa igu dheeraaday. Galabta dooda galabta aan qabsan doonnaa waxay tahay mucaarad, ilaan dalkaynu wada leenahay, noo imaado, aynu wada hadalno oo aynu doodno. Maxaad adinku ninka aad taageersan tahay oo aad ka daba xiiqday ama qabyaalad ku taageer ama wax kale ku taageere, muxuu dalkan u qabtay? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.